Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah laba diyaaradood oo ay kala leeyihiin shirkadaha diyaaradaha ee Emirates Airlines iyo Ethiopian Airlines oo ku sigtay inay isku dhacaan, iyo maamulka hawada sare ee Somaliland oo badbaadiyey. Dalka Soomaaliyana waxaa ka dilaacay cudurka daacuunka. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Habeennimadii Axaddii oo ku beegnayd 24-kan bishan Maarj, abbaaro 12:43 xilliga Bariga Afrika, ayaa diyaarada leedahay shirkadda Emirates Airways oo duulimaadkeedu ahaa UAE 722 kuna duuleysay joogga 37,000 oo fiit, iyo diyaaradda Ethiopian Airlines oo duulimaadkeedu ahaa Ethiopian 690 kuna jirtay joog ama dhererka cabirkiisu yahay 37,000 oo fiit ayaa ku sigtay inay isku dhacaan kadib markii Muqdisho Control amba waaxda maamulka hawada Soomaaliya ay labadan diyaaradood siiyeen joog, wakhti iyo goob isku mid ah oo ay labada diyaaradood ku kulmayeen. Daqiiqado yar ka hor wakhtiga ay isku dhacayeen labada diyaaradood ayaa dadaal ay sameeyeen Somaliland Air Traffic Control amba waaxda maamulka hawada Somaliland iyo duuliyaha diyaaradda Ethiopian Airlines ay sababtay in duuliyuhu uu si deg deg ah u bedelay jooggiisii, islamarkaana uu kor u kacay joogga 39,000 oo fiit. Taasi oo keliya ma aha, waxa ay maamulayaasha hawada ee Muqdisho si joogta ah u sameeyaan khaladaad kuwaasi la mid a, kuwaasoo halis ku ah badqabka diyaaradaha caalamiga ah, sida ay sheegtay hay-adda duulista hawada Somaliland, taasoo intaasi ku dartay Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si xirfad leh u maamuleysaa diyaaradaha ku duulaya hawadeeda, iyada oo ku filan adeega ay u baahan yihiin, iyada oo mar walba saxaysa khaladaadka ay sameyso waaxda maamulka hawada ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, khaladaadkaasi horseedi kara masiibooyin aad u waaweyn. Hay-adda duulista hawada Somaliland oo war-saxaafada soo saartay ayaa intaasi ku dartay: waxa aanu hay-adaha ay khusayso iyo dhammaan caalamka la wadaagaynaa in is-adkaynta iyo aqoon darrada ka muuqata taawarka Muqdisho ay khatar ku tahay badqabka hawada. Ma aha markii ugu horreysay ee diyaarado duulaya hawada Somaliland ay ku sigtaan inay isku dhacaan sababo la xidhiidha khaladaad ay sameeyeen waaxda maamulka hawada ee Soomaaliya oo isku dayaya inay maamulaan hawada Somaliland. Waxay ahayd 24-kii bishii Februari ee sanadkan markii Somaliland ay sheegtay in laba diyaaradood oo caalami ah ay ku sigteen inay isku dhacaan xilli ay dul marayeen hawada Soomaaliya, kadib markii xog iska soo horjeeda laga siiyey Muqdisho. Eedeyntan oo dowladda Soomaaliya ay xilligaasi beenisay. Laba diyaaradood oo kale ah diyaaradda Qatar iyo diyaaradda Ethiopian Airlines oo ka soo kala kictimay Dooxa iyo Addis Ababa ayay Soomaaliya xilligaasi sheegtay inay markaa isku jirsadeen masaafo isku dhow, iyagoo ku socdaalaya khad isku dhow, sida ay sheegtay Somaliland. Ethiopian Airlines oo wakhtigaasi hadashay ayaa qirtay in khaladku ka yimid dhanka dowladda Soomaaliya. Maxkamad ku taalla dalka Nigeria ayaa dil ku xukuntay ganacsado u dhashay dalka Shiinaha kadib markii lagu helay inuu dilay gabadh ay saaxiib ahaayeen oo magaceedu ahaa Umu Kaltuum sanadkii 2022-kii. Frank Gang ayaa laga helay qolkiisa kadib markii uu dhowr bilaawe ku dhuftay. Dilka gabadhan 22 jirka ah oo wax ka baranaysay jaamacadda ayaa argagax ku beeray dadka reer Nigeria, waxaana kiiskeeda indhaha lagu hayay muddo dheer. Xukunka dilka ah ayaa dhif iyo naadir ka ah in laga fuliyo dalka Nigeria. Ninka dilka lagu eedeeyey ayaa waxa uu haystaa muddo 90 maalmood ah inuu rafcaan kaga qaato xukunkaasi. Xanuunka loo yaqaano daacun calooleedka ayaa toddobaadkii u dambeeyey ku dilay guud ahaan dalka Soomaaliya 9 qof iyo in ka badan 50 bilihii lasoo dhaafay, sida ay sheegeen kooxaha gargaarka ee Qaramada Midoobay Isniintii. Digniintan ka soo baxday xafiiska isku xidhka gargaarka Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyey magaciisa OCHA ayaa xaqiijinaysa In cudurkan laga hortegi karo inuu sii fido, iyadoo ay sii kordhayaan cudurrada laga soo sheegay dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Puntland iyo Koonfur Galbeed. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sidoo kale labadii toddobaad ee u dambeeyey lagu arkay kor u kaca ku yimid kiisaska daacuunka, halka hay'adda caafimaadka ee Qaramada Midoobay ee WHO ay sheegtay in ilaa hadda saddex jeer caabuqyada la arkay sanadkan 2024 ay ka badan yihiin 3dii sano lasoo dhaafay. In ka badan lix ka mid ah dadka dhintay waxay ahaayeen carruur 5 jir ka yar, taasoo ay ugu wacan tahay heerar sare oo nafaqa xumo ah, helitaanka biyo nadiif ah oo liidata iyo musqulo la'aan. Iyada oo qayb ka ah jawaabta gargaarka socda, ilaa 1.4 milyan oo qiyaas tallaalka daacuunka ah ayaa la ansixiyey in ka badan 100 xidhmooyinka daacuunka ah, iyadoo sidoo kale lagu soo diyaariyey dalka oo dhan, kuwaasoo wata sahay ku filan oo lagu daaweeyo ilaa 10,500 oo bukaan. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xidhka arrimaha bini'aadantinimada OCHA ayaa sheegay iska kaashadeen la howlgalayaasheeda iyo mas'uuliyiinta caafimaadka ee Soomaaliya si loo dardargeliyo howlaha wax ka qabashada iyo diyaargarowga, iyadoo lagu hagayo qorshe howleed 6 bilood ah oo u baahan 5.9 milyan oo doolarka Maraykanka si loo waafajiyo amba loo fuliyo. Cudurka dillaacay waxaa la filayaa inuu sii kordho marka ay da'aan roobabka guga oo la filayo inay ka culus yihiin kuwii caadiga ahaa, gaar ahaan degmooyinka halista badan ee ku yaala hareeraha webiga Shabeelle iyo Juba, ayay OCHA ku sheegtay warbixinta ku saabsan daacuunka oo laga sii daayey. Cudurka daacuun caloolaha ayaa ku fidaya Soomaaliya. In ka badan 4,380 xaaladood iyo 54 dhimasho oo xidhiidh la leh ayaa laga diiwaan geliyey 32 degmo intii u dhexaysay 1dii January ee sanadkan ilaa 18-ka March oo bishana, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. 62% dhimashadu waa carruur da'doodu ka yar tahay 5 jir. Faafidda waxaa sabab u ah nafaqo xumo aad u sarreysa oo soo wajahday carruurta, helidda biyo nadiif ah oo aan ku filayn, habka saxarada oo furan iyo musqulaha oo aan nadaafad fiican lahayn, nadaafadda bulshada oo aan ku filayn iyo arrimo kale, ayay sheegtay OCHA. Madaxa howlaha degdega ah iyo dabagalka cudurrada maamulka Hirshabelle, Cabdicasiis Ibraahim, oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi: Daacuunku wuxuu bilowday dabayaaqadii bishii Noofembar ilaa bilowgii bishii Disembar. Meelihii ugu horreeyey ee kiisaska ugu horreeyey laga soo sheegayna waxay ahaayeen Beledweyne, Buulo Barde iyo Jalalaqsi. Cudurka daacuunka ee ka dilaacay Soomaaliya ayaan halkaasi ku koobnayn, balse waxaa laga soo sheegayaa dhulka deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, sida Wajaale, gaar ahaan daanta Itoobiya. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intayn wararka warlaba kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.